Daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. War la yaab leh ayaa daawadayaal ka soo kordhay xaaladda xildhibaan Maxamed Abiib oo haatan ku sugan xabsiga weyn ee magaalada Mandheera, halkaasi uu ku xidhan yahay daawadayaal maalintii shanaad. Haddaba mid ka mid ah dadka ay iskugu dhow yihiin islamarkaasna inta badan caan ku ah qadiyadda Awdal State ayaa maanta waxa uu baraha bulshada ka shaaciyey in xildhibaan Maxamed Abiib loo geystay bahdil iyo weliba sidoo kale xabsiga in aan haatan dadkiis kusoo booqan doonin. Ninkan ayaa sidoo kale daawadayaal waxa uu ka warramay dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo dadka deegaanada gobolka Awdal ay rabaan inay Somaliland deegaanadooda kaga saaraan, isla markaasna haatan la gaadhay xilligii deegaanada gobolka Awdal Somaliland laga saari lahaa. Waa fanaankii weynaa ee inta badan bulshada Soomaalida ay wada garanayso oo ku caan ah magaciisa Farxan Xidig. Hase ahaatee haatan waxa uu hogaaminayaa dhaqaaqa Awdal State oo uu dabcan deegaan ahaan ku abtirsado.
Ha ka soo qaataane, markay runtii arkeen way ka soo rujuuceen. Magaca SSDF way ka xanaaqaan. Deese rag baa jira iminka Greega iyo Maraykanku isku maaha qiimo adduunkana ma kale, waxay kala taagan yihiin maqaam kala sarreeya iyo kala taagan yihiin. Greegu 2000 oo sano iyo 1500 oo sano ka hor yuu Olombiga sameeyey ama au adduunka soo heluu ku soo wareegay, isaga iyo Bortugiiska iyo wixii hore jiri jirayba. Maraykanku waa dhowaan xool, waa dhowaan dad buu imika noqday, dad isku tegtegey oo Maraykan la yidhaahdo oo power sheegana, Ilaah baa power leh, baa imika isku tego. Taariikh buu qorqoranaya. Taariikhduna wax la qorta maaha oo wax soo jireena. Marka Greeg marka iminka Olombiga la qabanayo calankiisa ugu horeeya, wuxuu ugu horeeyaa waa la gartay ina qofkii taariikh lahaa la ishormariyo. Deese Soomaali qofkii taariikh lahaa xagga dambe marisaa. Anigu fanka ninkii ugu horreeyey ee Cabdisilmo iyo Khadiijo Balwa la odhanayay, waxa weeyaan wixii la qoraa quruumahadhee muxuu hadal qiimo leeyahay. Cabdi Deeqsi, Cabdi maaragtay ayaa ugu horreeyey Cabdisilimo oo hees la qaado, soco arligii qabo ee naaf yahay, soco arligii qabo alkaad ku ogeyd ka soo eege. Laaxiyad hees la saaro oo lagu luqeeyo oo af Soomaali lagu luqeeyo qofkii ugu horreeyey Cabdisilimo buu ahaa iyo Khadiijo Balwo. Far baa jiraysay, fargada bursi la yidhaah oo taariikhda gashay. Adal Empire baa la odhanayay. Taariikh baan lahaa halkii sayliciga wuxuu leeyahay 25 ritmi oo kala duwan. Hadday dadka qaarkii lahaan lahaayeen, iminka ogaadeenkoo kale waxay leeyihiin dhaanto. Dhaanto maanta gaaladaa baratay. Aniga taariikhdaydii lagu faani lahaa god baa lagu riday. Han uga soo socdo gogoldhigayga, waxa weeyaan hadday SSD ka xanaaqdo magacii ay Soomaali ku dumisay dabka u soo qaadatay, qolo SLM waxay ahayd Somali National Movement, ma ahayn Isaaq Movement, ma ahayn oo magacaasi ina Soomaali hay ku qaabtaan. SNM markaa haddii weli halkiiba iyagu taagan yihiin 88-kii iyo ugu horeysa taariikh, hadday taariikh leeyihiin waxa weeyaan way ku faani lahaayeen oo buuga waxa weeyaan waxaan la qorayo taariikhdu iyadaas qorta. Marka baashan falsificationka beenta ah ee Yurub kolkii la yimid beenta la qoranayo waa laiskaga daba imanaya. Waxa weeyaan adduunku dadkii magaca u lahaa iyo dadkii taariikhda ku lahaa waa la wada ogyahay. Marka waxaan uga soo socdaa SNM maanta inankayga walaalkay lagu ciilo, Maxamed Abiib Yuusuf in lagu ciilo oo la yidhaahdo SNM baad wax ka sheegtay, SNM waxay ahayd inay laga xishoodo. Jabuuti LBE ayaa lagu xoreeyey dalka. Sanad markay jirto waa la bedelo, waxaa loo bedelay RBB oo weli ay tahay. Marka waxa weeyaan raggan maanta inanka xaggee lagu arkay nin xasaanad u leh oo ummadi soo dooratay ina diyaarad laga hoos qafaasho oo xabsiga weyn ee kriminaalada ama qof loo soo ay waayo xaqiisii lasoo mariyey oo la xakumay oo jaranjartii inta la mariyey la xakumay ina jeelka ugu dambeeye la geeyo?
Waa xaaraan. Warqad looma soo dirin, warning lama soo siin. Af Soomaali dad baan, Soomaali baan la hadlaya, gaalo lama hadlaya. Warqad looma soo qaadan. Wax dariiq oo jaranjartii lagu xidhayo qof isagoo welibana xasaanad buu wataa. Bal ka waran xamastayda ama dadkan xasaanadda haysana oo gobolkayga ku nool sida loo galo ee hablihii dumarkii ay lahaayeen rag ma haysano. Kaaga darane miidiyaha inta lasoo joogsado la yidhaahdo Gadabursiya naagna maaha, ninna maaha, nama qabato. Dadkii lagu faani lahaa baan nahay ee taariikhda galay, ee taariikh Soomaali u galay, oo maanta magaalada Boorama ee gobolka Awdal ee magaaladayda leyrka ka shidaysa ummadda Soomaaliyeed, adduun oo Soomaali meel kasta oy joogtay iskugu timaada, ay jaamacadda ay maaragtay ay dhigataa, albaabku u furan yahay. Waxay isku dayeen mar badan inay oo weji xun loo sameeyo oo la yidhaahdo dadka ajanabiga Soomaali bay ajanabi ka dhigeen. Geed geed kastiba way noo soo joogsadeen. Sheekaduna problemku waxa weeyaan gudumoy ima goyn karteene gobolkay baa kugu yaal. Rag horgalyaala waxa horgal loo samaystay, dekad baa yaa loo sameyn, laami looma samayn. Jabuuti iyo Boorama, Awdal haddii laysku xidho, waxa weeyaan nacam magaalooyin dhan baa magaaloobi lahaa. Dekad ma lihin, airport ma lihin, infrastructure tood wax alliya wax macluumaadkii aasaasiga ahaa Boorama ma laha iyo dhulka maaragtay ay Gadabursigu degaan. Waa wax iyagu dadka dibadaha anu ka mid ahay haygashadaan ayaad u ah wax soo saar. Marka waxa weeyaan beesha dhexe maanta qaawani baa layskula hadlaya. TV kasti ood rogtid iyo qof kastoo hadlaya iyo kuwo badan oo aan ahaynanba reerka dhexe oo Soomaalida kale looma ooyaan ninayow naag nacam wixii lagu faani jiray ma laga faanaya. Maanta Gadabursi iyo Awdal in lagu faanay ahayd, sababtoo ah taariikh guuna 19 ugaas oo isdhaxlay oon fawdo ahayn oo been abuur aan ahayn baan leeyahay uu ugaasku ii joogo, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Gooni. Marka waxa weeyaan ina ugaaskaygii lagu soo halqabsada mar walba waxamastiisa u naxay inaan uu yimid xadka xadbeenaadka soo maaragtay waqooyi u dhaxeeya xadbeenaadka Soomaalida Etoobiya iyo Soomaalideenna. Meesha markuu soo joogsaday xabad gudumay ma goyn karteena gobolkay baa kugu yaala. Marka dadkaygii inta la baahiyey oo la baahiyey oo wax cir iyo dhul iyo badba loo diiday ayaa horgal la samaystay, sandareero la siiyo oo dadkooga soo basaas. Ana igu dhacday maantaan sheegaya in la yidhaahdo Boorama Farxaan ma soo gali karo. Taariikhday ku jirtaa, YouTube-kay ku jirtaa, laga helaya. Ay dadkaygii ii kaceen oo Hargeysana laiga soo dhoweeyey oon waxba la ii sheegan, Booramana gobolkaygiina la yidhahdo ma soo gali karo Farxaan Xidig. Taariikhday ku jirtaa oo nin masuula, aan ku dhamaysto, nin masuula oo Awdal oo u dhashay Awdal baa yidhi waxa weeyaan waa la caayay, caybaa kaa raacdo, tolkaa weeyaan, gacantaadoo gubatay goshaa la gashadaay, ha ka hadlin.